Maanta way ka wanaagsan tahay shalay. Waxaan aada uga xumahay annagoo xildhibaano qaran ah inaan shacabkeenna kicinno oo aan waxaan jirin u sheegno oo aan rabno dalka inuu kaco oo dagaal iyo dhibaato laga sameeyo. Waxaan leeyahay shacabka wanaagsan ee degan magaalada Muqdisho, waxaad ku jirteen dhibaato fara badan awal, maantana haddii Ilaahay yidhaahdo gacan bira ayaa looga qabanayaa dadka laynaya dadka. Waxaad og tihiin xildhibaanada qaarkood ee maanta halkan ka hadlay inay hore u sheegteen inay xisbiye yihiin. Xisbiyaan nahay ayay yidhaahdeen. Nin xisbi sheegtay miyuu rabaa dowladda tan? Miyuu rabaa nabad inay jirto? Miyuu rabaa wax wanaagsan inuu sheego? Waa maya. Shacab yahow, yaan laidiin sheegin been. Nin dantiisa rabo inuu wax ku qabsado yuusan meel cidlaa idinkaga tegin. Wallaahi waxaan ogahay oo bilaahi ogahay inay habeenkii kulligood telefoona dirsadaan ay leeyihiin intaasa ay u baahannaha na siiya. Hadda shacabow, awalba dukaamadiina waa idiin furnaayeen, waxbaad geedgadan jirteen. 2 sano ka hor daaraha dhaadheer ee Xamar ku yaalla ma ay dhisneen badankood. Maantase nin walba oo tabartiisu ay tahay inuu wax dhisto daarihii buu dhisay. Dalka waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo dhammaanteen. Haddii laakiin laydinku cabiro canshuur baa laydinka qaada, canshuur haddaan la qaadin dalka dowladda xaggey lacag ka keenaysaa? Canshuurta waa la qaadayaa, idinkaa wax laydinkuga qabanayaa, dalka idinku soo duulay baa wax laga qabanayaa. Laakiin haddii la yidhaahdo dalka canshuur yaa laga qaadin, ninka dhahaya muxuu idiin hayaa? Hoteel buu degan yahay ama guri buu degan yahay, waa laban yahay. Xildhibaanka sheegaya dadka inuu kiciyo waa nin laban, birina boorsadiisuu qaadanaya. Marka waxaa la rabaa in aad dadka u kala fiirsataan. Xildhibaan xisbi ku jiro oo aan dalkiisa u taraynin oo meel kale u caddahay yuu been idiin sheegin.